Calaa rasuuli lah sal ly slam. Waxaynu furanaynaa fadhigii maanta. Malaan raggu miisaaniyaddii bay raaceen baan u malaynaya, oo marka aad baa loo soo raagay, laakiin de waxaan u malaynayaa code of conductkii guddiga inoo soo diyaariyeenna waynu soo saaray, wareegtaynu ku soo saari, wayna dhaqan geli insha Allah. Waxaan u malaynayaa taasi inay wax badan xakamayn doonto. Aayaadka Qur-aanka baynu ku furanaynaa, Sheekh Axmed.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم.
Ha la qaybiyo soo jeedinta guddiga arrimaha gudaha, difaaca, amniga iyo nabadgelyada ee mashruuca sharciga ka hortagga iyo la dagaalanka ka ganacsiga iyo tahriibta dadka. Ha loo qaybiyo mudanayaasha. Guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha, amniga iyo nabadgelyaduna ha soo kaco si uu u akriyo soo jeedintii guddida. Waxaa kaloo iyana aan guddida ka codsanayaa inay qaybiyaan xeerka saaminta iyo soo saarista shidaalka koobigii ka soo noqday golaha guurtida. Isagu wuxuu diyaar u yahay oo keliya codayn wax ka beddelkii iyo kaabista ay golaha guurtida ku soo celiyeen. Marka berito waynu saa ogahay, laakiin waxaa rabaa in mudanayaashu ay haystaan oo ay qaataan. Labadaba hadda ha loo qaybiyo mudanayaasha inta joogta. Waxaa kaloo runtii farayaa xogayaha guud iyo tiimkiisa inay isagoo soft copy u diraan dhammaan mudanayaasha, ugu diraan barta golaha ee WhatsAppka ay ku diraan labada xeerba, soo jeedinta iyo maxaa bedelkii iyo kaabistii ay golaha guurtida kusoo sameeyeen xeerka saaminta iyo soo saarista shidaalka, haddii la raali ka noqdo. Kadibna waxaynu dhegaysanaynaa guddoomiyaha guddiga oo inoo akhriyi doona soo jeedintii guddida haddii laga idmo. Axmed Nuur.
Anigoo ah guddoomiyaha guddida arrimaha gudaha iyo amniga, kuna hadlaya afka guddida, waxaan halkan si kooban aan uga warbixinayaa soo jeedinta guddida ee xeerka la dagaalanka tahriibka iyo ka ganacsiga dadka. Sida ka muuqata xeerkan magaciisaba, waa xeer ballaadhan oo isugu jira laba mowduuc oo waaweyn oo muhiimah, kuwaasoo dadkeenna dhibaato ballaadhan ku haya. Waa ogtihiinoo tahriibku waa aafo qaran oo waddankeenna haysata, taasoo ah dhiigbax joogto ah oo dhimasho naf nafeed iyo khasaare maaliyadeed oo joogto ah ku haya qof kastoo inaga mid ah. Ma dhacdo bil soo gashay oo qof waddankeenna ka mida aan la weydiinin qaadhaan ku saabsan qof loo haysto tahriib ama isagaba aanay toos ugu dhicin.
Waxaa kaloo iyana jira in ka ganacsiga dadku uu iminka inagu soo badanayo, isagoo wejiyo badan iyo noocyo badanba leh. Maxkamadaha waddanka iyo hay'adaha garsoorkana waxaa culays ku haya dacwadaha ku saabsan arrimaha tahriibka ah, kuwaasoo xeer lagu maamulo oo gaarina aanu jirin. Waxaad la socotaan xeerkeenna ciqaabta guud inuu yahay xeer gaboobay oo la sameeyey sannadihii lixdamaadkii oo aafadaniba aanay dunida ka jirin. Dadkii dhibanayaasha ahaa ee tahriibka ku waxyeeloobay iyo dadkii dambiilayaasha ahaa ee dadka tahriibinayey madaxa ayay iskula jiraan, wax allo waxay ku kala garbaxaanna way laayihiin. Sababaha dartood, Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo xaaladdaa ka duulaysa, waxay diyaarisay qabiyo qoraalka ku saabsan la dagaalanka labada aafo ee ka ganacsiga dadka iyo tahriibka. Xeerkaasi wuxuu u gudbay golaha wasiirada. Golaha wasiiradu xeerkaa wuu ka dooday, waanu ansixiyey. Sida ku cad wareegtada ku lifaaqan xeerkan, Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu u soo gudbay 29-kii bishii koowaad 2020. Labadaas sannadoodba xeerkaasi golaha hor yaallay, golihii inaga horreeyey. Hase yeeshee xeerkaa lama siinin ahmiyaddii uu lahaa ee ay ahayd in la dedejiyo, maadaama uu yahay xeer loo baahan yahay. Mudanayaal, waxaan si damqasho badani ku jirta oo idinla wadaagayaa in bishan aynu ku jirno dhallinyaro badan oo reer Somaliland lagu toogtay waddanka Libiya, kuwaasoo loo haystay tahriib, iyadoo weliba dadkii ay ka dhasheen ee ehelada ahaa lacag ciiddaa ka badana laga shubtay. Maalin walba waxaa fiidyo laynoogu soo diraa ciyaal yaryaroo laga cabaadinayo oo toorjar loo haysto. Waxaa kaloo jirta in dadkaa dambiilayaasha ah ee dadka tahriibinaya ay yihiin shirkada abaabulan oo dhaqaalo ku fangaraynaya, kadibna maadaama aynaan xeer gaara lahayn dhowr sano kadib ay soo noqonayaan, oo qaarkoodba iminka waddankayna lagaba yaaba inaynala joogaan. Sidaa darteed annagu maadaama xeerkanu yahay xeerarka guddi ahaanna quseeya, waxaynala noqotay inaannu dardargelinno falanqayntiisa si aanu golaha ugu soo gudbinno, si aanu u xaqiijinno in xeerkani uu noqdo xeer sahlan oo la fulin karo, si aanu u hubinno in xeerkani noqdo mid si fudud loo fulin karo, islamarkaana aan ka hor imanaynin xeerarka kale ee waddanka, haddii ay tahay dastuurka iyo hadday tahay xeerarka kale ee waddanka ka jiraba, si aanu uga taxadirno inaan xeerkani abuurin khilaaf ka dhex dhasha hay'adaha wada shaqaynta u leh fulinta xeerkan, si aanu u ballaadhinno la tashiga iyo ka qaybgalka daneeyayaasha xeerkan, haddii ay yihiin kuwa dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahaynba. Waxaannu u yeedhnay hay'adahan hoos ku socda, hay'adahan hoos ku xusan: 1, Wasaaradda Cadaaladda, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Xafiiska Xeer Ilaalinta Guud ee Qaranka, ciidanka booliska iyo weliba hay'adda baadhista dembiyada ee CID da oo aanu si gaara ugu yeedhnay, ciidanka ilaalada xeebaha, ciidanka laanta socdaalka, hay'adda barakacyaasha qaxoontiga, dalladda ururka dhallinyarada ee Soonyo, dalladda haweenka ee Nagaad iyo ururka qareennada Somaliland ee loo yaqaano Soola. Markii aanu intaasoo hay'adood isugu yeedhnay, waxaannu yeelannay kulankii koowaad dood iyo afkaar isweydaarsi dheer oo ku saabsan xeerkan. Intaa kadib waxaannu u ballannay kulan labaad oo aanu ka dalbannay hay'ad waliba inay wixii ay tala hayaan ay qoraal ahaan noogu soo gudbiyaan. Markii aanu hellay talooyinkii hay'adaha, iyadoo mid waliba ka eegaysa doorka ay ku leedahay xeerkan fulitaankiisa, waxaannu isugu nimi kulan dambe oo aanu isla eegnay sidii aanu isu waafajin lahayn xeerka qabyo qoraalkaa iyo soo jeedinta hay'adaha kala duwan. Intaa kadib guddidayadu waxay isla garatay Xeerkan inaannu ka soo jeedinno tala soo jeedintaa maanta laydiin qaybiyey. Mudanayaal, idinkoo mahadsan, wixii aanu annagu ilownay iyo wixii aanu iluduufnay iyo wixii aanu aqoonba weynay, idinka ayaa la ydinka rabaa inaa soo jeedintayada ku dartaan. Xeerkanna wixii aa isla aragtaan inuu u baahan yahay in lagu darana ku dartaan, wixii ay idinla noqotay in laga saarana ka saartaan. Mudanayaal, idin odhan maayo sida halkan caadada inooga noqotay xeerkaa noo ansixiya, waayo ereygaasi maaha mid afka sharciga ku jira. Waxaannu idin leenahay waajibkiinna dastuurigaa ka guta. Wixii ay idinla noqoto doodiinna iyo araahdiinna markay ka soo baxdana shaqaalaha golaha ayaa inagu soo celin doona. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddii ay raalli ka noqdo, waxaynu kaloo berritoole cod u qaadaynaa wax ka beddelka xeerka saaminta iyo soo saarista shidaalka, wax ka beddelkii iyo kaabistii ay ku soo sameeyeen golaha guurtidu, haddii aynu markaa ku waafaqayno iyo haddii aynu ku diidayno. Xeerkaas waad ogtihiin, golaha hore uga baxay, wuxuu tegey guurtida. Guurtidu kaabistii wax ka beddel bay ku soo samaysay. Ee wuxuu diyaar u yahay in aynu aqbalno soo jeedintoodii iyo inaynu diidno. Haddaynu diidayno, wuxuu u baahan yahay cod ah two third majority, oo ah laba meelood oo saddex meelood. Haddii aynu ku raacaynana, wuxuu u baahan yahay simple majority, oo ah cod haldheeriya buu u baahan yahay. Xeerkan waa la soo eegi insha Allah haddii Ilahay idmo. Waa xeerkan hadda laydiin qaybiyey ee xeerka saaminta iyo soo saarista shidaalka. Xeerkanna isaguna dood buu diyaar u yahay. Lifaaqa iyo xeerka labadaba ha lasoo akhriyo, aad ha looga soo bogto. Doodiisa baynu isagana bilaabaynaa berito insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa berrito waa laydiin soo dhigayaa halka muxuu ahaa ii sheeg messagekana waa laydiin soo dirayaa. Dhammaan mudanayaasha fadhiya, goluhu wuu furmayaa 9-ka subaxnimo. Waxaan aada u jecel lahay warwee mas'uuliyadda in badanna waa laynagala hadlaa. Waxaa laynaga muuqata mas'uuliyad darra aada u badan baa inaga muuqata. Qofkuna dhaliishiisa hadduu barra qaadan waayo, garaabi waayana, runtii waa dee arrin liidasho muujinaysa. Waxaa laynaga rabaa iminka inta golaha fadhidaana inay timaado, waqtigaa ku timaado, inta maqanina ay timaado. Haddii Ilaahay idmo, waxaan ballan qaadayaa inuu dhaqangeli doono xeerkii anshaxay oo golahu inuu si adag u dhaqangeli doono aan ballan qaadaya haddii Ilaahay idmo, oo aynaan dee isku eedi doonin waxaynu dhexdeena kaga heshiinay iyo dhaqangelintiisa haddii Ilaahay idmo. Intii de aynu isdhowri lahayn iyo intaynu is ilaalin lahayn waxaad moodaa inay soo dhaaftay baad moodaa. Mas'uuliyaddiina saaraydna dayac badan uu ka muuqdo. Haddaynaan inagu dhaliisheenna qiranin oo garaabinna, dee waxa weye cid kaloo aynu sixi karayna haba yaraatee ma jirto. Garna noqon mayso in qofna maalin walba uu fadhiyo halka kan, qofna uu suuqa looga yeedho. Aad bay u noqonaysaa runtii ceeb inoogu noqonaysaa. Insha Allah saasay inoo hanaysaa. Labada xeerna midna wuxuu diyaar yahay codayn, midna wuxuu diyaar yahay dood haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Ansixintaynu ku horeynayna haddii Ilaahay idmo, kadibna waxaynu gelaynaa doodaynu bilaabaynaa. Haddii la dadaalo, waxaan xeerku aad buu u yaryahay, saacad iyo 2 saacadood baa qof waliba kaga bogan karaa. Marka aan waqti gelinno, waxaan isleeyahay mas'uuliyaddeena koowaad waa shaqada aynu hadda hayno halkaa horteena taalla. Mas'uuliyadaha kale laga yaabo in badan lagu mashquulsan yahay. Waxaan u malaynayaa inaanay ahayn shaqadii aynu halkan u joognay. Shaqadiinu halkan u joognay waa tan. Hala soo dadaalo berri subax 9-ka, xeerkaasoo codayn u diyaara iyo xeerkaasoo dood u diyaara. Aad iyo aad baad umahadsantiin. Waa inoo xidhaya golo.